الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Beriga oo ah maalin Talaada, bisha Mawliidna ay tahay 8, 1444, kuna beegan 4-ta bisha 10aad 2022. Waxaan joognaa degmada Warsheekh. Waxaan joognaa masjidkii weynaa ee Jaamaca Alhuda ee dariixa Absha Cabdiraxmaan, masjidka Absha Cabdiraxmaan loo yaqiin, miski oo masaajid dib loo dhisaayey, la weyneyhaayey aan joognaa, insha Allah. Baashi boorlifti waatana oo masaajid noo dumihaysay, insha Allahu. Masaajid haddii la dunsho kadibna waxaa waaye dhismadiyaa ku xigto, howshayaa ku xigto, insha Allahu. Saasaan u joognaa beriga. Waxaa la bilaabaa dumiskii weynaay oo bahasha boorlifta lagu dumihaayey, insha Allah. Wixii kaloo warbixin amba faataxeys mashaaikhdaa u joogto, insha Allahu. Jaamida idin dhiiba.
Ay Sheekh Rusow sheegay qallan si haddii la yiraahdo. Maanta insha Allah waxaa soo hoyday forliifka duminaya masaajidka iyo shidaaladii birtina shaabina waatay timaaday, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa culimmadii dad badan oo muxsiniin iyagana wax soo niyeysto shalay kadib soo maarata soo shubeen, insha Allah iyagana daba in loo ducey doono haddii la yiraahdo. In maanta waxa uu mawduuc u yahay in maanta iyadoo ay tahay maalin Talaada ah, bishii 4-tii bishii 10aad 2022, bisha muslimkana ay tahay 8-dii, muxuu ahaa, bisha Mawliid 1444, waxaa Ilahay kusoo aadiyey, alxamdulilahi, khayrna Ilahay waafajiyey Talaado in maarata maalinkaas Ilahay waafajiyey haddii la yiraahdo in dumiskiis meel Ilahay kusoo aadiyo. Waxaan rajeynaa haddii lasoo dumiya haddii la yiraahdo, insha Allah idina shaqadu waa diyaar inay bilaabaan shaqadii. Haddana insha Allah muxsiniinta waa soo dhiibay mashaaikhda, insha Allah waan isku rajeyna haddii la yiraahdo. Haddana waa dhiibaan shaqada haddii la yiraahdo.
Insha Allah waa Sheekh Abukaruur, Sheekh Axmedey say idiin sheegaan waaye. Waxaan iskugu nimiday insha Allahu beriga oo noo bilaaba hayso dumiski oo weynaay. Makiinadii dumilahayd waa tanaa, waa ujeedeen, waa noo joogtaa. Insha Allahu howlaha Allah fududeeyo inaan faatixada saas ku akhrisano. Muslimka dhan oo mataqaanaa masaajidka heshiiska hor sugayana ay ogaadaan, ayna arkaan, ayna maqlaan, insha Allah. Howlaha kulle Allah fududeeyo. Haddana waxaan ku wareejihayaa sheekhayna ama Sheekh Daawuud.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Sida horeba laydinkugu sheegay, maanta oo Talaado ah, bisha Rabiicul Awalna ay tahay 8, maaragtay, sanadkana 1444, waxaa noo socdo oo waxaa noo bilaabahaya maanta shaqadii aheeday masjidkii in maaragtay dib loo dhisi lahay lana weynay lahay. Horta la dumiyo derbiyaalka hore wixii ka baaqi ah la dumiyo, markaas kabacdina isla markii lasii dumihaayo iyadoon waxba kale howla ay maalma aysan daba aalin, in hore dhismihii laga galo ee la bilaabo iyadoo la dhisaayo lana weyneyhayo intuu ahaay labalaabkiis ka badan lagu darayo haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaa kaloo marka meeshaas inaan ku faataxaysano, maaragtay, dumintana in Ilaahay fududeeyo, isla markiina dib u dhiska iyo weynaynta Ilaahay noo fududeeyo, lagu faataxeysto. Kabacdina insha Allahu tacaalaa waa.
Baalihii lagu dumi lahay waa kan, waana ag yaalaa, dhinacaynuu yaalaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo uu mas-uul ka yahay Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Sibriye Xuseen. Waa maaragtay shiikhi weynaay, maaragtay curadkiisi waa awlaadiisi, maaragtay haddii Alla koodma ninka ka joogo wakiilka u ahay waaye. Khayr badan Allaha siiyo. Shaqada maaragtay hore laga galaa insha Allahu. Kabacdina dadkii maanta ilaa shalay wax kee keenay aa loo faatixeeyahayaa biidnillaahi alkariim. Waxaana noo joogo shiikhayna Abshaqaasim Sheekh Cabduraxmaan Aw Cumar oo maaragtay reer Aaba Sheekh Cabdiraxmaan, maaragtay waayeelkoodii iyo maamulahoodii guddoomiyahoodii ah. Marka khayr badan Allaha idin siiyo. Waxaa la rabaa masjidka dhismihiisa iyo howlihiisa laga soo wada qayb qaato shanta qaaradood. Alxamdulilaahi rabbi, Allaha noo fududeeyo, si fudud Allaha noogu soo gebagabeeyo, Allaha noo soo sakhiro biidnillaahi alkariim. Masjidka waxa waaye masjid caadiya ma aha, saad ogtihiin, waa masjidkii culummada ay kasoo aflaxeenoo wax lagu soo baray, ilaa iyo haddana duruustii sidii iyo si ka daran ay u socoto. Maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo, wixii hadal oo dhan iyo kelimaadkii waxaa noo dhihi doona mudnaay shiikhayna Sheekh Qaasim Sheekh Cabduraxmaan. Baaraka allaahu fiina wa fiih.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii mashaayikhda ay noogu sheegta waaye, beriga waxaa noo bilaabahayo masjidkii Jaamicul Huda ee Abasha Cabdiraxmaan xaggiisa laga waqfay, ee duruustii uu akhri jiray iyo khayraadkii dhammaantood lagu akhrihayay. Masjidkii berigii dib u dhiskiisii howlihii ka bilowga ahay sidaanaan bilaabahaya haddii Ilaah yiraa insha Allah. Marka beriga waxaan gelaynaa masaajidka sida in la duusho, markaas kabacdi dib u dhis loogu samay lahaay. Dumintii anoo bilaabaysa iyo weyneyn oo beriga wax weyn lagu daro isaga labalaabkiisuba ka badan. Marka haddii Ilaah yiraa insha Allahu, Ilaahay hanoo fududeeyo. Beriga makiinadii lagu dumi lahayna waa tana, waa noo joogtaa. Sidayna kalena beriga alxamdulilah axbaabtaynina waa noo wada joogaan. Wax culaysa la arki maa, qof la arko muslima ay wax kusoo daran kartana waa u furan yahay. Khayr badanna Allah siiyo inta wax ku darata dhammaantood, muraadkoodana Allah sahlo. Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Sibriye iyo owlaadda Xaaji Maxamuud kullina waa wada ducaynay, dhammaantood iyagana muraadkooda Allah sahlo. Khaas ahaan xaajiga qayb weynuu nagala qaatay, waana ee beriga leeyahay oo asalba masaajidka dhismihiisa waxaa u cuslay sheekha maalinka wafaadoo la duwaya laga soo bilaabo ilaa masaajidka uu ku dhismo. Xaaji Maxamuud Sabriye khayr Allah ugu jeeseeyo, aa culayska badan uu wada qaatay, asaga u badnaay. Haddana sida waaye wiilkiisa Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Sabriye aa noo joogo, haddana Ilaahay yaraa bedelkiisa noo joogo. Marka haddaba waa noo bilaabaha, idinkana khayr badan Allah idin siiyo. Inta axbaaba ee aragta ee beriga ku faraxda kulle dhammaankooda waa kasoo qayb geli karaan. Waxay kasoo qayb galaan beriga khayr Allah siiyo, khamriga jannada beyd Allah ugu dhiso inta kasoo qayb gashay, muraadadoodana Allah sahlo. Haddana waa noo bilaabaysaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Dal iyo dibadaa la kala jaraa, meel walba la jaraa. Heer Xaaji Maxamuud in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay dhaqo, waxa ka shar Ilaahay ka xijaabo. Xaajiga ducadiisa Ilaahay usoo daahirsho, ununku ducadeyna Ilaahay usoo daahirsho. Heer Xaaji Maxamuud faatixada aanu marna faatixa.
Faatixa.
اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaa baa Xaaji Maxamedna faataxa khaasaanu marno. Xaaji Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. Maqbuul Allah ka dhigo. Xaaji Madiino, Xaaji Madiino, Xaaji Cali, faatixada aanu marno, faatixada aanu marno, caafimaad Ilaahay siiyo. Faatix. اللهم صل على محمد. Xaaji Madiino, ay dadka oo gadaal. Ya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ujeedeen haddii Ilaah yidhaahdo baalihii hadda howl bilaabay oo furtuha ko waddada mari lahay furtuha si wadadii loo furo oo hadhow wax dumiska uu ka soo qaado oo lagu bixin lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Khayr Allah noo fududeeyo. Waxaa Ilaahay kusoo aadiyo Talaado oo maanta ay tahay, waa xilligii maaragtay Ilaahay maaragtay na waafajiye caalami ah. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in Ilahay noo fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa sida maaragtay aan ka barnayba haddii mogtahay la baneeyo, mogtahay dhismuhu waa fududahayan, haddii dhisme duqaaya baa laga baxsho insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waxuu naqaa, haddii Ilaah yidhaahdo waa fudaan, haddii Ilaah yidhahdo, haddii Ilaah yidhahdo insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si fiican insha Allah waxaan rajaynaynaa in waqtiga injineerka uu noo qabto kahor ku fudaan rajaynaa, maadaama dhul banaan oo haysto, faraaqa u haysto oo cariir aan ku jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo hadduu insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa xilliga oo la bilaabaya lagu jiro haddii Ilaah yidhaahdo. Haye, haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah kal soco, kabax, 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 kabax. Marka haddii Ilaah yidhaahdo wadadii oo furtuha, wadadii oo furtuha, wadadii oo furtuha, wadadii oo furtuha, wadadii oo soco, soco, oo furtuha, oo furtuha, wadadii furtuha, wadadii oo maaragtay oo haddii Ilaah yidhaahdo oo mari lahay waxay la dunsha lagu marsii lahay geedaha ku yaal laga jabsho haddii Ilaah yidhaahdo. Saa la socotaan, waa kaasaa geedihii dhulka xayiri lahay oo ka dunshay oo haddii Ilaah yidhaahdo meesha dhow boorta mari lahaayeen waaye, markay wax la dunsho la marsii lahay waaye. Marka haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu marsi oo ujeedin meesha dhow alaabta la dhigi lahay marsi haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo. Agaasi maaw haye haye awra shawkar kaal shawkar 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 hadi kaala hadi kaala hadi haye ho shawkar si wad shawkar si wad shawkar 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 oh.
Howla Allah fududeeyo, howla Allah fududeeyo. Haddana waayo insha Allahu waxaa joogo baalihii wuxuu iska baneeyo hay waddada oo mari lahay, geedadka ayuu iska jibiyo hayaa oo alxamdulilaahi. Kadibna wuxuu galaya howlaha masjidka insha Allahu tacaala. Dhammaan axbaabta dal iyo dibad waxaa waaye ha laga soo qayb qaato. Maanta dumiskii ayaa bilaabanaya iyadoo la rabo insha Allah in dab ballaarin weyn lagu sameeyo oo qaybtan bannaanka oo hore loogu diyaarshay lagu daro. Masjidka waa masjidkii Abu Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriyi oo loo yaqiinay Masjid Jaamic Alhuda. Marka axbaabii fillaah, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii sheer garaysaan muuqaalkan, soona ducaysaan, kana soo qayb qaadataan. Howsha waxaa wado alxamdulilahi oo hoggaan u ah saaxiibu sajaadaha dariiqada ama jameecada reer Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriyi insha Allahu tacaala, Aba Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan. Marka howlaha Allah fududeeyo. Sheekhana Aba Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagala soo xiriirayaa howlaha masjidka, saldhigga, hoggaanka meesha asuga waayo insha Allahu tacaala. Howshana howl fudud maahan, waa howl weyn, waa howl weyn. Ilaahay idinkiisa Allah fududeeyo, mashaayikhda barakadooda. Sheekhina Abshe Cabdiraxmaan waxaa waaye cumrigiisa iyo howshiisa wuxuu ku bixiyey u khudmeynta diinta Islaamka ayuu ku bixiyey. Ilaahay idinkiisa lalii raxma Allah siiyo ilaa uu ka dhinto.
Markuu dhashay ilaa uu ka dhinto wuxuu waday inuu diinta isaguna barto, ummaddana baraayo. Wuxuu soo saaray dad ajille ah, akaabir ah, Ilaahay waxa waaye waddanka gudihiisa iyo dibadda laga yaqaano. Marka insha Allahu tacaala sheikha wuxuu muteystay wax badan oo wanaag ah oo Ilaahay agtiisa oo ku leeyahay. Marka waxa waaye anaguna inaan barakaysano oo walaa masjidka aan ka qayb qaadano, saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, midaas ayaan mudannahay insha Allahu tacaala. Dhammaan axbaabta qafta og gacan ka geysan karto waa inay qayb qaadan kartaa, qafta kana waa inay sii ducaysaa min ayi jihatin. Howsha howl fudud maahan, howl fudud maahan. Hadda foorliifka ayaa shaqaysanaya, waddada ayuu furanayaa, kadibna dumiska ayuu gelayaa. Howlaha masjidka Allah fududeeyo, howlaha masjidka Allah fududeeyo. Masjidkii weynaa ee sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alcaliy Alqaadiri wa sheekhihi oo loo yaqiinay Masjid Jaamic Alhuda oo sheekha loo waqfay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan. Waa markii labaad oo la dhisayo. Markii koowaad waxaa qod ka dhisay oo meesha hogaanka ka ahay oo saaxiibo maqaamka haadal waqti ahay oo sheekheena oo Sheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar, caalimkii weynaay, alcaalim alnaxriir, alqutb almucadam, alwaliy alkabiir. Waxa waaye sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhisay. Marka waxa waaye 40 sano ka badan ayuu dhisan yahay. Waxaa loo baahday in la ballaariyo lana dumiyo. Howla Allah fududeeyo insha Allah. Dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameyn doonaa, dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameyn doonaa, dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameyn doonaa. Waa kana hadda qaybta koowaad ayuu duminayaa, meesha ka soo geli lahay ayuu furanayaa. Hawsha Allah fududeeyo. Dhammaan axbaabta jameecada, axbaabta, qaraabada, qof kasta oo masaajidka wax ka qayb qaadan karta waxaa laga codsanaya inay kasoo qayb qaataan. Masjidka waa masjidka Sheekh Cabdiraxmaan, Masjid Jaamic Alhuda, waa masjid oo la rabo in ballaarin weyn lagu sameeyo Ilaahay idinkiisa. Sheekhina Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceli Alqaadiriy waxaa waaye ganiyun can tacriif waaye, dal iyo dibad meel aan laga aqaanin ma leh, carabi cajam. Marka waxa waaye anaguna waxa waaye waxaan Ilaahay ka rajahaynaa inaan biyadin iyo lisaanin iyo wax kasta ugu qayb qaadano howlihiisa. Dhammaan axbaabtan waa lagu boorinayaa. Qof gooniya oo alxamdulilaahi si gooniya loogu booriyaa ma jirto. Waa muslimiinta, muxsiniinta, muxsanaadka, dhammaan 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 insha Allahu tacaala waxaa la rabaa inay xoogga saaraan insha Allahu tacaala. Kor Allah ka dhigo, howla Allah fududeeyo, howla Allah fududeeyo. Masjidka insha Allah waxaa la rabaa in dhulka la dhigo, cabir kooniyo la saaro, lagu waasiciyo, la waasiciyo, la ballaariyo, la ballaariyo insha Allahu tacaala. Howsha Allah fududeeyo. Waa kana hadda, waa kana waddada ayuu furanayaa powerliifka insha Allahu tacaala. Howsha waa bilaabatay, howsha waa bilaabatay. Alla soo dhaqtama, alla soo qayb qaato howlaha masaajidka, yayna ku dhaafinin, nasiib lahaa helo. Sheekhina Sheekh Cabdiraxmaan waxa waaye aqwaalkiisa, qowlkiisa waxaa ka mid ahay: Beytullaahi barakeysta, bidinkiina beer u yeela. Firiga ayay maraysaa insha Allahu tacaala. Asagoo maalinkiisa si fiican ayuu soo qayb qaatay, waana ku soo mooday. Hadda waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala dadka Ilaahay oo nasiibka kugu yeela Ilaahay naga dhigo, anugana min ay jihatin au qayb qaadano. Waxaa la isgaarsiiyey insha Allahu tacaala hawsha muxsiniinta iyo muxsanaadka, jameecada, axbaabta ha laga soo qayb qaato. Waa howl weyn, waa howl ballaaran, howl waasac waaye. Sheekhina Sheekh Cabdiraxmaan waxaa waaye insha Allahu tacaala wuxuu ahay min ay jihatin oo dariiqada uga qayb qaatay.
Cumrigiisa wuxuu ku dhammaystay khidmaynta diinta Islaamka. Wuxuu soo saaray mashaayikh waaweyn oo ajille ah, ahlu daraa'iq ah. Cilmigiisa dal iyo dibad ayuu gaaray. Amuuraha taam Allah ka dhigo sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy. Dhammaan axbaabta waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan. Hawsha meel wanaagsan ayay ku bilaabanaysa, ka bilaabanaysaa. Maanta waa dumiskii, ballaarintii iyaa la rabaa masjidka. Waa howl waasaca, insha Allahu tacaala. In nasiib lahaa helo. Waa sadaqa jaariye, waa sadaqa jaariye, insha Allahu tacaala. Waa howl waasaca. Waa muxsiniintii muxsanaadka laga codsanaya inay kasoo qayb qaataan. Alxamdulilaahi, qoftii rabtan waxay kala soo xiriiraysaa sheekheyna saaxiibu sajaadaha jamiicada reer Sheekh Cabdiraxmaan, sheekheyna Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alqaadiri Alceliy Alqaadiriy Alwarsheekhiy. Marka insha Allahu tacaala caalimka weyn ahay oo ilaa hadda mud booska sheekheyna Sheekh Cabdiraxmaan iyo booska sheekheyna Sheekh Maxamed joogo. Marka insha Allahu tacaala dhammaan axbaabta waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan howlaha masjidka oo la rabo dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo. Howsha waa howshi oo alxamdulilaahi maalmaha aan la socoteen oo socotay. Waa kana masjidka ayaan ku dhex jirnaa. Howsha waa bilaabatay, dumiska ayaa bilowday, dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameynayaa. Nin nasiib lahaa helo. Ilaahay waxaan ka rajayaynaa kuwa qayb qaato, min ay jihatin uga qayb qaato, Ilaahay naga dhigo, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay ka baxayrow ayaa laga baxo meesha, insha Allahu tacaala. Howsha waa socotaa, howsha waa socotaa. Ilaahay idinkiisa Allah fududay. Howsha waa socotaa, Allah fududay. Maanta dumiska ayaa bilaabanaya iyadoo la rabo dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo. Dhammaan axbaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mugana waxaa noo bilowday sida mashaayikhda noo amartay dumiskii masaajidkii oo dib loo dhisaayey. Insha Allah waa dayeysiin geeda haddii Ilaahay yidhaah. Dumiskii aa bilowday, dumiskii aa noo bilowday. Haddii la dumiyo insha Allah kadibna masaajidka waa la weynayaa. Muxsiniinta muxsinaadka waxaa loo sheegayaa howsha waa bilaabatay, khayrka waa bilowday insha Allahu. Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Subleyne khayr Allah siiyo, asagana dhinaciisa ka wadaa howsha, asagaa bahalaha iyo khayrkan loo keenay. Muraadkiisa Allah sahlo. Inta kaloo khayrka soo barakaysad kulli muraadkooda Allah sahlo. Waxaan idiin sheegaynaa haddii Ilaah yidhaaho howsha masaajidka waa bilaabatay, howsha waa bilaabatay, dumiskana waa bilowday. Ey muraadkiina Allah sahlo insha Allahu. La socda insha Allah. Wasalaamu calaykum. Heer Xaaji Maxamuud Suble oo dhanna waa u ducoohaynaa meel walbay jiraan dal iyo dibad. Muraadkooda Allah sahlo, khayrkooda Allah badiyo. Maxaa waaye xaajiga iyo khayr Allah siiyey, walow masaajidka dhismihiisa hore xaajiga isagaa u saldhigahay, haddana ilmihiisa u saldhigay. Muraadkooda Allah sahlo insha Allah, khayrkooda Allah badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dumiskaan oo bilaawday.
Mid waa ogaay alaa lalaxo kore buluketi waay, alaa lalaxo kore buluketi iska saaran waay, qaybta hoose dhagaxa alaa kore buluketi le waay.
Taa guduhu geli lahaaday xagga oo inta dad
Saa
Biyaha kalaam waxay ka yimideen baalka labaatadi waaye, labaatadi waaye. Markaas Axmedow ayaa lagu ogeyn gudaha geli.
Dhagax, dhagaxaas, dhagaxaas ma saaran.
Maya, bunki samaysmaa laakiin anaa isku cawada anaa keenaya oo soo sameeha oo soo sameeha. Ma la dhaafa, ma la dhaafa tuqda ma yeelaya taas adiga tuqda wixii raatibtimaare.
Bax wariyaa, bax wariyaa. Wariyaa habarta. هذا عمر عسو ولا لا؟ يا دلع عمر عسو عندك صح وريا. Maxamed Sacuudi, Maxamed Sacuudi, iridaas istaaga kugu duceeye, iridaas istaag, irida xaggaas istaag, irida xaggaas istaag.
Gacanta la celinayso. Gaadhay.
Waa socotaa kaskada, waa soo socotaa, waa timid, waa timid. Haye, xaggaadaa Sheekh Cumar, hay wadow rabaa, wadow rabaa. Oo naqsiuhaa. Ku soco, ku soco, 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 kor u qaad. Iska ilaali. Haa, jag oo la hadhow fiiri midda kale gab ay leedahay. Oy oy.
Siiqay burto aan siiq.
Qaxweystaaye iska yah.
Jidkuu fura rabiyaa halkaas jidoo yariiskaa u diida uu kusoo gelaa.
Waa anfacaysaba.
Cunugaas yariistaada bixiyo.
Koola idhiwano waa laysoo wacno.
Kasikada, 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 kasikada. Waa kana baash. Soco, soco, shaqadaada, shaqadaada. Waa lagu xaabiyo waa. Ku dar, hoos u dhig, hoos u dhig. Xaba ma wadid hoy. Hoos u dhig. Waa yahay. Ha. Yah, hayfo.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin Talaada ah, taariikhdu waa 4-ta bisha Oktoobar 2022-da, midii hijriyadana waa 8 bisha Mawlid 1444. Waxaa noo bilaabanaya howlihii, alxamdulilaahi, masjidka oo socday, khaasatan dumiski masjidka Jaamic Alhuda oo loo yaqaano masjidka sheekheena Abdi Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo loo yaqaano masjid Jaamic Alhuda. Masjidka waxaa la rabaa in lagu sameeyo dib u dhis ballaaran. Masjidka oo yaraaday waxaa la rabaa marka in la cusboonaysiiyo, la ballaariyo oo la weyneeyo, insha Allahu tacaala. Hadda foorliifka ayaa ku jirto, dumiska ayaa socdo, insha Allahu tacaala. Alxamdulilaahi, haddii la dumiye kadib waxaa la rabaa in la waasiciyo. Waxaa haddaaya noo furay masjidka howlihiisa mashaaikhdayna oo noogu horeeya sheekhayna saaxiibu sajaada aw Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceliya Alqaadiriya alsheekhi, oo howsha hoggaankeeda ah masjidka hoshiisa. Qaftii rabto in ay wax ku darsato amba arrimahaas ay kala soo xiriirto, waxaa lagala soo xiriirayaa sheekhayna aw Sheekh Qaasim bin Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar. Marka howsha aad ayaa si fiican ayay noogu bilaabatay. Waxaan rajaynaa Ilaahay si wanaagsan noogu dhammeeyo. Muslimiinta iyo muslimaadka, muxsiniinta iyo muxsanaadka dhammaan waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan howlaha masjidka oo ah Masjidkii sheekhayna Abshe Cabdiraxmaan Bishe Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarshiiqiy waa masjid weyn. Waa marka alxamdulilaahi masjidka waxaa loo yaqaanaa Masjid Jaamic Alhuda, Masjid Jaamic Alhuda aa loo yaqaano. Waa masjid waxaa waaye culumta lagu faafiyo qaybaheeda kala duwan. Waa masjid ay kasoo aflaxeen mashaa'ikh waaweyn oo ajille ah oo waaweyn oo halkaa magacyadooda lagu soo koobi karin. Marka waxaa waaye masjidka insha Allahu tacaala owlihiisa Allah fududeeyo. Sheekhayna Abshe Cabdiraxmaan waxaa waaye yaraantiisa ilaa uu ka dhinto cumrigiisa wuxuu u hubeeyey khidmaynta diinta Islaamka. Waxa waaye alxamdulilaahi, waxaa waaye hadda waxaa waaye waxaa nasiib leh qofta hawshaan ka qayb qaadato oo sadaqa ku darsato oo af uga qayb qaadato, gacan uga qayb qaadato, wax kasta uga qayb qaadato. Ilaahay idinkiisa howlaha Allah fududeeyo. Dhammaan muslimiinta iyo muslimaadka, muxsiniinta iyo muxsanaadka waxaa laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan howlaha masjidka, Masjid Jaamic Alhuda, masjid sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheekhiyi. Waxaa la rabaa dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo oo qaybahan dhan lagu daro. Waad ujeedaan dhammaan muslimiinta iyo muslimaadka, muxsiniinta iyo muxsinaadka, howsha waa weyn tahay, howl dhow maahan. Ilaahay idinkiisa waxaa loogu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Waxaa la rabaa hadda geeddaan arkaysiin waa geeddii masjidka dibinaysay. Waxaa la rabaa dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, la cusboonaysiiyo, la waasiciyo. Ilaahay idinkiisa masjidkan dadka ka soo aflaxay ma la soo koobi karo. Mashaayikh waaweyn ayaa ka soo aflaxday. Masjid markii labaad ayaa la dhisayaa, markii labaad ayaa la rabaa in dib u dhis ballaaran oo cusboonaysa lagu sameeyo masjidka Jaamic Alhuda, sheekhina Abshe Cabdiraxmaan Bashiir Cumar loo waqfay. Waxaa markiisa koowaad dhisay sheekhayna, waalidkiina, sheekhayna caalimka ahay, Sheekh Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheekhiy. Marka hadda waxaa nasiibkiis nasiib u noqday sheekhayna Sheekh Qaasim inuu howsha marlamaad tawaliyo, masjidka la waasiciyo, la ballaariyo, la dhiso, howlaha Allah fududeeyo, howlaha Allah fududeeyo insha Allahu tacaala. Masjidkana shaqa culus ayaa socoto, howlaha Allah fududeeyo insha Allahu tacaala. Shaqa culus ayaa socota maanta. Masjidka waxaa la rabaa in la waasiciyo, la ballaariyo. Marka waxaa waaye 40 sano ka badan ayuu dhisnaay markaan, marka waa duqooyey. Marka in la waasiciyaa la rabaa. Sheekh Axmedey oo howlwadeenada masaajid ka mid ah, Sheekh Axmed Xaaji Muxudiin, Sheekh Axmed Xaaji Muxudiin oo howlwadeenada masaajid ka mid ah ayaa idin dhiibaya. Sheekh Axmedey waa hoggaanka hawsha qofka wadaa. Marka Sheekh Axmedey ayaa idin dhiibaya hawsha asaa wixii faahfaahin, wixii tartiib ah idin soo jeedinaya insha Allah.
La siiya saa ujeedin waaye masjidka Jaamacadul Huda. Masjidku hadduu dhowr afar sano dhisnaay waa ujeedin, asaga dham haddii lasii taabahayo waa dunyay. Haddaa dumiska lagu wadaa haddii la yidhahdo waa ujeedin, asaga dhama maarata waxaad moodaa in asaga dhama laciif u ahayo. Wuxuu moogtahay haddii ay nuuri lagu dhiso xilligaas nuuriyaa socotay oo asaabi ma soconin. Marka alxamdulillah hadda waa ujeedin dumiskaa maanta bilowday. Waxaan rajeynaa insha Allahu asaga dhama ujeeda waa siraacay, haw haw waa isku duma haddii la yidhahdo. Khayr laa insiyo insha Allahu. Muxsiniinta waxaan rajeynaa meel haddii la yidhahdo, muxsiniinta waxaan rajeynaa haddii la yidhahdo mar haddii la dumiyana insha Allahu injineerada waa diyaar, alaabti waa la keenay, birti kul waa la keenay haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaa ilaa noo fududay haddii la yidhahdo. Hadda waa ujeedin dumiska haddii la si fiican meel fiican maraa jaamacaddii waa ujeedin kulli haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaa haddii la yidhahdo ilahay maaragtay idin jisiyo qof walba ma jirta haddii la yidhahdo qaaradaha kulli muslimiinta. Waxaan rajeynaa in lasoo qayb qaat ilahay, lasoo qayb qaat ilahay, kulli lasoo qayb qaataan rajeynaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rajeynaa haddii la yidhahdo inta muslimiin qaaradaha jirto, rag iyo niswaad kulli haddii la yidhaahdo, qof walba waalidka u sadaqaysato iyo sadaqayso wax walba adal haddii la yidhahdo. Waa baytullahi, lama kala leh. Baytullahi waa qof goon u lama jirto, qof goon u leh ma jirto. Khayr laa siiya Maxamed Sheekh Axmed Subriye oo aabihiis masjidka asaa dhis. Maxamed maxaa siiya, khayr laa siiya asna insha Allahu asna loo jiseeyo insha Allah intaas lagu nacfiyaayo Maxamed Maxamed Siyaad iyo haddii ilaah yidhaahdo, iyo haddii ilaah yidhaahdo muxuu ahaa Xaaji Axmed Sabriye, khayr Allah siiya, looma kala harin. Xaajiga sadaqa u socoto jaariyaha waay. Maantana maanta ilaah qadari baalihi maaragtay lagu dumihaayana ninkii Xaaji Axmed Sabriye uu yahay haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaa haddii ilaah yidhaahdo inaan guulo ilaah maaragtay ilaahna waafajiyey. Kii hore ma joogin, Nama waafajinin oo sanadkaas anaga ma joogin. Alxamdulilaahi, waxaa Ilaahna waafajiyey inaan maanta ka qayb qaadano dhismihiisii iyo dayactirkiisii iyo ballaarintiisii. 20 ku sinaa, 20 bar 20 ahay, haddana wuxuu isla gaaray sasanta bartaranta oo naga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay maaragta muxsiniinta meel cibaado ka socoto ee kutubo ka socdaan, ama naxwi hadhe ama sarfi dheh, inta cilmi akhriyo, kutuba laga akhriyo, hawsha laga akhriyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in waa cilmi loo soo doonahaayey oo diin lagu faafihayey, waa jaamicii maaragtay weynaay ee ummadda isugu imahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ujeediin tiirarkayga dhama waa iska tacbaan, haddii lasii taabaya waa dumaya, ujeedin waa iska dhacwahayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahay naafida yidhaahdo. Asalamu alaikum barakaatu.
Maasha Allah, Xaaji Axmed, khayr Allah siiyo sheekheena Sheekh Axmed Xaaji Muxidiin oo Cali Maalin. Marka hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa, maasha Allah. Inta sheekheena waxaa waaye hawshan waxaa soo qaban qaabiyey ama ogaana sheekheena Sheekh Cabdiqaasim Sheekh Cabdiraxmaan. Marka beriga geedan wax jabaysan waxaa iskale sheekheena Xaaji Maxamuud Sibriye Xuseen. Marka waxaa howsha wado oo heer Xaaji Maxamuud wakiil ka ah Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud. Marka Xaaji Maxamuud iyo inta la kaalmayso kor Allah ka dhigo. Hawsha masjidka dib u dhis ayaa laga rabaa in lagu sameeyo ballaaran oo waasaca. Marka insha Allah muxsiniintii muxsanaadka waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan ee sadaqadaas jaariya wax ku dartaan. Howshaas waa alxamdulilah, qof sadaqa jaariya wax ku darato wax badan adduun aakhira ay u anfacaysaa. Sadaqada jaariyada waa la isku daaweeyaa haddii qofkaa jiran tahay. Marka insha Allahu tacaala haddii waalidkaa horu dhintay waa loo sadaqeeyaa, naftaada waa lagu darsadaa. Qof kastaba iyada nafteeda inay wax ugu sadaqaysaa la rabaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Howsha meel wanaagsan ayay maraysaa. Masjidka Jaamica Alhuda ayaan ku dhex joognaa, ayaan dhex joognaa masjidka Jaamica Alhuda, masjidka sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceli Alqaadiriya Alwarsheeqiya. Marka insha Allahu tacaala masjid Jaamica Alhuda ayaan. Haddana waxaa la duumanayaa qaybta istiwaanada, qaybta istiwaanada ayaa la duumanayaa. Hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa. Masjidka Jaamic Alhuda, masjidka sheekhina loo waqfay, Sheekh Cabdiraxmaan loo waqfay ayaa la rabaa in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, la waasixiyo. Markaa laga soo qayb qaato muxsiniinta iyo muxsanaadka, sadaqa jaariya waaye. Qofka nasiibkeeda Ilaahay ka dhigo, sadaqa ha yaraato ha badnaato. Waxaa laga codsanayaa inay wax soo darsadaan masjidkan Jaamic Alhuda waaye. Lambarkiisana waxaa laga soo qorinayaa sheekhena Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Insha Allahu tacaala akoonadana Facebook waa ku qoran yihiin, page ku qoran yihiin. Hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa. Masjidka sheekheyna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo loo yaqaano Jaamic Alhuda ayaa waxaa lagu sameynaya dib u dhis ballaaran. Ilaahay ha fududeeyo howlihiisa. Mashaaiikhda, dadka, axbaabta, qaraabada, dhammaan waxaa laga codsanaya muslimiinta meel kasta joogaan inay ka soo qayb qaataan insha Allah.
Dhammaan muslimiinta iyo muslimaadka, muxsiniinta iyo muxsanaadka, inta nasiib lahay dhan dhammaan ka soo qayb qaata waa Ilaahay idinkiisa, waana mahadsan tihiin. Waa alxamdulilaahi, baali ayaa had soo gashay. Aad iyo aad ay howsha u socotaa, si dardar leh u socotaa, si lagu farxay u socotaa, si ijaabasanay u socotaa. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howsha Ilaahay si wanaagsan noogu bilaabo, Ilaahay si wanaagsan noogu dhammeeyo. Waa khayr Allah idin siiyo. Sheekheena Awsha Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliy Alqaadiriy waa ganiyun can atacriif, waa sheekh weyn oo dariiqooyinka jamiicada iyo axbaabta dhan ay ku abtirsadaan, ay wada yaqaaniin. Juhdiga uu qabtay masaajidka waa yaraaday haddii baa la, laakiin waxaa la rabaa in la waasacsho Ilaahay idinkiisa. Marka saas ayaa la gartay, masjidka waa yaraaday. Waa alxamdulilaahi, hadda in badan oo dhisnay 40 sano ka badan. Marka waa qarir qarir waxuu yeeshay. Marka waxaa waaye mashaayikhda iyo jamiicada iyo axbaabta waxaa lasla gartay in masjidka la waasiciyo, la waasiciyo. Qoftii nasiib lahay masjidkan heshiisana wax kusoo daro, waa sadaqa jaariya ah. Naftaada, ehelkaaga, owlaadaada waa Xirsi ayay u tahay, Xirsi ayay u tahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan masjidan", ninka Ilaahay dartiisa beet, ninka beetka Ilaahay dartiisa u dhiso, beet ayuu jannada uga dhisayaa. Marka waxa waaye hadda waxa waaye adduunyada waaba laga tagaa, aakhiro haddii la taga jannada hadaa guri ku hesho wax ka wanaagsan ma leh. Qof kasta jannada guri ku dhiso waxa waaye sadaqa jaariya waaye, sadaqa jaariya waaye. Aad aad iyo aad, alxamdulilahi, qof kastaba oo nasiib u yeelatay aan anfici doontaa. Howla Allah fududeeyo, howla Allah fududeeyo, howla Allah fududeeyo. Sheekhena Absha Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daauud Alceliy Alqaadiriy Alwarsheekhiy. Maasha Allah, waa kana qaybtii suwaanadii kulli waa la baxshay. Marka derbiyaasha qeybahan ayaa taagan. Marka hawsha Allah fududeeyo, hawsha Allah fududeeyo. Waa sadaqa jaariya, laga soo qayb qaato. Waa qof nasiible ayaa ku darato. Hawsha waa hawl ballaaran. Waxaa rabaa masjidka in la waasacsho. Qof gooniyo gooni uma leh, qof khaasa gooni uma leh. Dhammaan muslimiinta muslimiinta ayaa laga rabaa, muslimiinta iyo muxsanaadka ayaa laga rabaa. Ilaahay Hana waafajiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in hawsha ay waxaad dareemaysaan. Waa kanaa baalladii waa la kacshay, derbigan ayaa la rabaa marka in la dusho. Muslimiinta iyo muslimaadka waxaa laga codsanaya inay kasoo qayb qaataan masjidkan, Masjid Jaamic Alhuda. Waxaa la rabaa dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo. Waxaa loo duminayaa, sababta loo duminaya waa sidaas, dib u dhis ballaaran ayaa la rabaa. Masjidka waa yaraaday. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga codsanayaa muslimiinta iyo muslimaadka, muxsiniinta iyo muxsanaadka inay qof kasta ay kasoo qayb qaadato. Akoono ayuu leeyahay, lambaro ayuu leeyahay. Howsha waxaa hoggaan u ah saaxiibu sajaadaha jaamicada reer Sheekh Cabdiraxmaan, sheekhayna waalidkayna Abu Sheekh Qaasim bin Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy, Alceliy Alqaadiriy Alsheekhiy. Marka insha Allah qofta rabta asagoo la soo xiriiraysaa. Beeshkan waxaa ku qoran lambarka akoonada. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaa howlaha masjidka Ilaahay fududeeyo, saasna kusoo duceeya axbaabii fillaah. Howla Ilaahay fududeeyo, qof kasta meeshay joogta ha kasoo duceyso. Qofta wax ku dari karto, qofta alxamdulilaahi, qofta wax ku dari karto, wax ku dareysa soo duceysaas rabaa. Qofta alxamdulilaahi nasiibkeeda naqan waxaan haynin, waxaa laga rajahayaa inay soo duceyso. Ducada wax weyn ayay noo dartaa. Marka maasha Allahu tacaala derbiga ayaa alxamdulilaahi waa kanaa qaybta kale. Howlaha Allah fududeeyo. Marka aad iyo aad ayay u socotaa hawsha. Hawsha meel fiican ayay maraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaynaa hawsha Ilaahay fududeeyo, waana fududahaysaa biidni Illaahi baari imtixaanada barakadooda. Yaa rabbanaa binnabiy Muxamed faqbal ducaa'i bikulli mashhad. يا ربنا بالنبي محمد وشيخنا عبد الرحمن فاقبل دعائي بكل مشهد. Nabiga oo Ilaahay ugu tawasulay calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadiisa Ilaahay waa aqbalay. Maanta waxaan rajaynaa masjidkan dib u bilaarinta laga rabo in Ilaahay si wanaagsan, si wanaagsan oo sharaf leh Ilaahay noogu dhameeyo masjidka dib u bilaariska laga rabo. Waa fududaan doona insha Allahu tacaala barakadooda nabiga calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa iyo fadligiisa oo ujeedaan. Marka qof kasta dal iyo dibad, axbaabta iyo jamaacada, waxaa laga codsanaya ka qayb qaataan. Howlaha Allah fududeeyo, howlaha Allah fududeeyo. Waa howl noo wada taal, waa howl noo wada taal. Howlaha Allah fududeeyo, howlaha Allah fududeeyo. Dil iyo dibad qof kasta waxaa laga codsana howsha Allah fududeeyo, waana fududaa doontaa insha Allah tacaala barakadeeda. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad dadkaan xaaliyiin aad na daawataan oo aan si sheergaraysaan, axbaabta aad gaarsiisaan. Marka waxaa waaye waa howlna wada taalo. Masjidka howshiisa, Masjid Jaamic Alhuda ayaa la yidhaahaa. Masjidka aan joogno degmada Warshiikh ayuu ku yaalaa. Masjidka waxaa loo waqfay sheekheena waalidkeena Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceliya Alqaadiriya, caalimkii weynaay ee Soomaaliyeed oo cilmigiisa meel uuna gaarin oo dalkii dibadda ayna jirin, oo alxamdulilaahi Soomaaliya inta culamaha oo diinka akhrisa kulli ay u nasab sheegtaan ay soo gelayaan dhammaan. Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan waxa waaye wuxuu ahay sheekh caalim ah, caqiidadiisa waa Ashcariye, madhabkiisa waa Shaaficiye, dariiqadiisa waa Qaadiriye. Dhammaan dariiqooyinka kulli isagoo wada tabaruk u haystay, laakiin khaasatan wuxuu ahay nin Qaadiriya ayuu ahay. Liilici iyo weysiye labada dariiqaba waa bixiyahay. Marka dal iyo dibad waxaa laga codsanaya axbaabta inay ka qayb qaataan. Haddana Sheekh Axmed Dey oo howsha saldhig u ah oo wakiilka mashaayikhda ah ayaa idin dhiiba insha Allah. Sheekh Axmed Dey.
Khayr saa u jeedaan masjidka aad u bislaaday, 40 iyo dhowr sano u dhisnaay. Asaga dhab waxaad moodaa, waa ujeedeen khatar ku sugnaay in maaragta uu soo dumaba. Waa fiiri, waa ujeedeen baalihii maaragtay hadda asaga dhab waxu noqda maaragta, asaga dhab aad u noqda, asaga dhanba yay taabta, asaga dhanba ah masjid haddana xeeb ah, haddana nuuriya markaas lagu dhisay, nuuriya markaas nuuriya socotay oo saabiya ma soconin. Alxamdulillah, khayr Allah si hadda Ilaahna waafajiyey maaragtay in maaragtay Ilaahay noo fududeeyo muslimiinta. Waxaan Ilahay ka baryaynaa maaragtay inay khayr Allah waafajiye.
Qof walba maaragtay masjidka soo gurmato, qof walba u darsa ilaa ujisayhayo. Marka lagu xisaabtamo masjidka mogtahay hadda oon wax laga qabanahay mogta oo kutigi lahayba xil laga qaban kutigi lahay ilaa yidhahdo khayr Allah siiyo. Haddana insha Allahu Maxamed Sheekh khayr Allah siiya, khayr Allah siiya. Baalaha alxamdulillahi aabihiisa marka hore saa dhisay. Haddana insha Allah maanta in Ilaahay dumiyo Ilaahay waafajiyey, khayr Allah siiya. Masjidka ka rajaynaa masjid insha Allah maanta ha bilaabato insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dumiskii waxaanu maraa meel fiican, alxamdulilah, khayr Allah siiya. Waa si fiican ugu socoyaa, wax culays man hor imaanin, alxamdulilah. Waa ilahan ka rajaynaa insha Allah inoo fududeeyo si fudud inoo soo rajayna hadii la yidhaahdo. Injineerka insha Allah waqti la sii banayha, shaqaale waa diyaar, birti waa diyaar, shamadada waa diyaar, wax walba waa diyaar insha Allah. In Ilahay waxaan rajaynaa inta lagu talagalay ay ka soo barta insha Allah la yidhahdo. Aan rajaynaa hadii la yidhaahdo. Cabirkiisu waa santa bartaranta, cabir yar ma ahan. Marka insha Allah la yidhahdo waa intaas waxbarashada mudarisiintii, tii maaragtay kutubi cilmiga ahay, tii maaragtay muxuu ahaa qur'aankii kulli insha Allah la yidhaahdo. Waa la socotaan meel kastaa la isaga yimidoo dhulkii maaragtay meel ammaanha la waayo, ilmihii dhamaa mihii ciduu soo roonaadaba waxaa laleeyahay cilmiga la baro. Marka haddii aan meel loo diyaarin intay ku barahayaan? Marka haddii la yidhahdo khayr laa insi haddii la yidhahdo nagu cibaadaysahayo diinka ugu faafay haddii la yidhahdo khayr laa insi haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynaa haddii la yidhahdo in aan maaragtay Ilahay nooga dhiga maaragtay meel un wanaagsan haddii la yidhaahdo. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynaa haddii la yidhaahdo khayr Allah siiya, waa nala joogo maaragtay khayr Allah siiya qaraabada haddii la yidhahdo insha Allahu dibaka ka dheh meesha mar adilis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Markuu horeysa Ilaaha mahadda iska leh.
Alxamdulilah.
Howsha waa alxamdulilah, saakay waa bilowday, Dumiskiyaa bilowday masaajidka Abu Sheekh Cabdiraxmaan Celi saaka waa la dumiyey.
bilowday. Huda loo baxshay.
Masjidul Hudaa insha Allahu tacaala. Hawshan waa bilaabatay. Qaraabada, dadka ehelka, Soomaali Maxamed oo dhan waxaa laga codsanaa cid walbo inay kaalinteeda ka qaadato. Waa sadaqo jaariya ah insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha noo fududeeyo. Hawshan waa bilaabatay, saasaa loola socday biidni illahi alkariim insha Allah.
Khayr Allah siiyo haddii la yidhaahdo. Waa raggii maaragtay maamul nagala joogo haddii la yidhaahdo khayr Allah siiyo. Alxamdulillah, waxaan rajeeynaa insha Allah, waxaan rajeeynaa in Ilaahay wanaag iyo ma nagu say nagu bilaabato fudaadkeeda insha Allah Ilahay nagu jisay haddii la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo waxayna maraysaa meel fiican, alxamdulillah, aad aan ugu faraxnay insha Allahu. Waxaa mogtahay intay guuli kaa gasho haddaa gasho waa laga libin keenaa, alxamdulillah. Haddaba insha Allahu hadda farxadda maanta aan noo muuqato runta aad aan u faraxsanayo. Intaasaa la yeela, intaa laga bilaaba, intaa la dumaa aan islahayn. Waxaad u moodaa insha Allah Ilahay maaragta oo Ilahay fududeeyaba haddii la yidhahdo insha Allah. Ilahay maarata waxaan rajeynaa inta dhaman insha Allah muslimiinta iyo muslinaadka waxaan ka rajeynaa qof walba maarata mahaj inay soo gurmato. Waxaa la dhisaya baytullaahi waaye, waa guri ninkiisa ma ahan, waa baytullaahi. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii la yidhahdo qof walbay maha joogto, waalidka, naftaada, ilmahaaga, kulli qof walbo a u baahan haddii aakhiro insha Allah. Waxaan rajeynaa waa jaamac intaasoo muslimiina maarata lagu baraayo cilmiga qur'aanka, naxwada, sarfiga, kulli ay fanni cilmi awasha lagu barta haddii la yidhaahdo. Saa la socotaan ilmihii ilaa gobolada dhexe ilaa maaragtay intaasoo Hirshabeelle, qof walba meel ammaan halo, meel ammaan halo waa insha Allah. Insha Allah cilmiga intaas ugu keena haddii la yidhaahdo. Waa la kala jiray oo kulli hara waa lagu kala jiray adaha. Haddana waa inay muta la helaa meel cibaado oo muhiim waaye. Marka haddii Ilahay khayr haddii la yidhaahdo hadda insha Allah waxaan ku rajeynaa haddii la yidhaahdo si nagu socoto Allah nagu fududay haddii la yidhaahdo, si wanaag nagu socota iyo sharaf iyo maaragtay iyo nacmo iyo khayr. Khayrka insha Allah qof walba waxay hormarsa helaysa, waxay hormarsato ay hele. Qof walba waxay nafteeda maaragtay ka ceshato, nafta waxaa ka celisaa maaragtay aka maaragtay aakhira ku horeeyo haddii la insha Allah. Waxaa la dhisaa waa baytullahi maaragtay, waxa qof gooniya ma ahan, qof gooniya inta harta joogto adeegayso saa la socotaan mayla khidmaya harta adeegoysa leedahay. Haddii Ilahay marka waxay mareen haddii Ilahay yidhaahdo meel fiicanay mareen masjidka insha Allahu. Saa ujeedaan culayska weyn aan ka cabsayna oon ka baqayna maaragta oo weyn oon islahay amuu adkaadaa, haaba adkaada haddii lasii taaba addunya, haddii lasii taabahay. Haddii hadda waxaa nala jooga Asiis Maxamuud ina Shaamuush Cabdi Asadow la yidhaha, si fiican u taqaan haddii la yidhaahdo aqdhahay laba kalmad ilaha yidhahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan bilownay insha Allahu tacaala dumiskii masaajidka oo Sheekh Cabdiraxmaan. Sidaad arkaysaan hadda ayay baalihii ku jirtaa, howshidaas socoto insha Allahu tacaala. Markuu dumiska noo dhammaadana waxaa bilaabanaya dhismihii masaajidka insha Allahu tacaala. Dhammaan dadka muxsiniinta oo mu'miniinta ah meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddiisa waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka dhismihiisa ay kusoo dadaalaan insha Allahu tacaala. Qof kasta ee wax ku tarsan karto masaajidka waa uu furan yahay, akoomanka kulli waa furan yihiin sidaad ka arkaysaan. Ool warshe qaadiriya dhammaan waad arkaysaan. Soo dhakhtama insha Allahu tacaala, khayrkiyaan inaga hormarin iyo idinka dhammaanin.
Waxaa waaye qof kasta maalinteeda ayay ku helaysaa, ay ku liibaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye sadaqada waa lagu liibaanaa insha Allahu tacaala. Marka sadaqada hala baxsado insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in aan khayrka Ilaahay noogu dhameeyo si nabad ah iyo tawfiiq ah, ee masaajidkana oo noogu dhismo insha Allahu tacaala si dhaqso ah oo wanaag ah insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr la siiyo Asad Sheekh Cabdiraxmaan waaye shacabiya dhalay haddii la yidhaahdo reer Asadow allo yaqaan, haddii khayr la siiyo Allah u jiseeyo. Baan maanta wadnaa haddii la yidhahdo wixii maaragtay inta lasoo waday maantoo talaadaha oo maaragtay ku baagan maaragtay xilliga maaragtay maanta dumiski ilaa 4-tii bishii 10aad 2022 ama 8-dii bishii mawlidka haddii la yidhahdo saa u taqaanaan 1444. Waxaan rajaynaa saa u jeedaan waxaa socda dumiski oo jaamacii weynaay Jaamic Cabdiraxmaan, Jaamic Huda la yidhaahdo, in la ballaariyo insha Allahu lana maadaama uu yaraaday maaragtay haddana ogaa oo aad qabriya oo ogaa maaragtay duqoobay, in la ballaariyo la weyneeyo, aad loo weyneeyo haddii la yidhaahdo, si oo maaragtay madda maa isugu timo muslimiinta haddii la yidhaahdo u kala cibaadaystaan haddii la yidhahdo. Haddii waxaan rajaynaa haddii la yidhaahdo hadda wuxuu maraa meel fiican insha Allah. Waxaan rajaynaa bilihii loogu talagalay inuu kahor kasoo hormar, inuu kasoo hormar rajaynaa haddii la yidhaahdo, saan jecelna haddii la yidhaahdo. Haddana waxaan udhibi lahaa Sheekh Karow, Sheekh Cabdiraxmaan haddii la yidhaahdo, khayr laa siiyo ragga maaragta hawsha shaqa wada, khayr laa siiyo xeerta ninka xerta ku adeego, khayr laa siiyo u taagan haween maalin u taagan oo maaragta hawsha qayb weyn kale haddii la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa muslimiin walmuslimaat, muslimiinta iyo muslimiinta iyo muslimaadka. Waxaan ugu bishaareehaynaa maanta inay noo bilaabatay dib u dhiskii, weyneyntii, waasicintii masaajidkii weynaa jaamaca ah, Jaamiculhuda, oo loo waqfay Abashe Cabdiraxmaan Abashe Cumar Alceliye Alqaadiriye. Maanta waa arkaysiin baarliifkii shaqadiisu waa wataa, dumiski waa bilaabay. Haddii Ilaahay raa kadibna waxaa noogu xigi doono in shaqaalihii injineerka shaqaalihiisa inuu la yimaado oo dhismaha uu bilaabo, aasaaska la qodo, biliidyaalkii la jeexo. Waxaa noogu xigi doonto insha Allah. Muxsiniintii muxsinaadka waxaan u sheegaynaa Ilaahay inay soo dhaqtamaan ee khayrka ay barakaystaan. Oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim." Saabiqiinta, dadka dhaqtamaayo oo khayrka Ilaahay ku dhaqtamaayo, ulaa'ika almuqarabuun, dadkaas Ilaahay kuwa loo dhaweey dadkaas waayo, fii jannaati naciim, dhulkaas jannaatu naciim ay ku sugan yihiin. Mugathulatu min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin. Jameeco dadka hore ay dad iyo wax yaroo dadka dambaa waaye. Muga zamanu aakhiraan joognaa, wixii dambo inaan ka mid dhaqano Ilaahay aan ka tuugaynaa insha Allah. Muuminiinta iyo muuminaadka waxaa loo sheegayaa insha Allahu meeshaan waxaa waaye beedka Ilaahay, Ilahay qur-aankiisa beedka Ilaahay waaye. Beedka Ilaahayna waxaa camiro qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, sida Ilahay qur-aankiisa uu noogu sheegay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaat wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah." Muga waxaa la rabaa insha Allah mu'miniintaas oo Ilaahay uu sheegay oo beedka Ilaahay camirayaan, qof la arkay inay ka mid noqoto, qof la arkay inay ka mid noqoto, qof la arkay inay ka mid noqoto, qof la arkay inay haddana dhisato guri janno ay ku dhisato, qofta wax leelax ku barakaysato, qofta xooggeeda ku barakaysato. Kulli waxa waaye insha Allah, kulli waxa waaye insha Allah beed jannaad ay wada dhisahayaan, sida xadiidkeena nabigeena noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna." Ilaahay qofka masjid Ilaahay dartiisa u dhisto, yaa beyt jannaad ah Ilaahay u dhisaa. Masaajidkan marka masaajidada kale wuxuu uga duwan yahay waa markasulcilmi. Markasulcilmi waa masaajidkan. Masaajidadoo dhan ayagoo markasulcilmi yihiin, masaajidkan waxaa waa dad badanna waa kasoo liibaaneen, ilaa haddana dad badan uu soo saaraan jiilba zama la arko akhyaar badan oo alxamdulilah mudarisiina caalamiina kasoo baxayso. Muga waxaa waaye hal dhagax haddaad ku darato inta darsigaas inta kasoo baxday ee kusoo cilmi baratay, intay cilmi baraayaan cilmigooda intuu adduunyada yaalo, ajirkaa waa kuu socda adiga, ajirkaas waa kuu socdaa. Sadaqa jaariya waaye, sadaqa jaariya waaye. Adigaa ku raahaysid, waalidiinkaaga haddaa uniyeysidaa ku raahayaan, ahalkaaga awlaadaha ku raahayaan. Marka waxaa waaye hala tartamooy, hala tartamooy, hala tartamooy. Caafimaadaa lagu helaa, wax walbaa lagu helaa, owlaadaa lagu helaa, siyaada dadka walba oo dhinacay dad iyo daq diina lagu gaaraya. Ilaahay risladiisa intuu weyntaa lagu gaaraya.
Marka waxaa la rabaa insha Allahu muxsiniinta iyo muxsinaadka waxaan u sheegaynaa insha Allahu hawsha inay bilaabatay, dadka akhyaarta axbaabta oo naga warsugaaya. Mugan waxaa idin dhiibaa Sheekh Cabdullahi Xaaji Cali Agaasim. Ama leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uu sheego ma rabto, waa iska dareemi kartiin. Masjidka Jaamic Huda ee Sheekh Cabdiraxmaan loo waqfay oo maanta la dumiyo aan joognaa oo lasoo waxa waaye lasoo bilaabi rabo, aasaaskiisa toos loosoo bilaabi rabo oo la weynay rabo, oo inta uu ahaa jir lagu sii baya labo laab iyo ka badan laga dhigi rabo. Marka sawirkiisa waad aragteen. Marka waxaa masjid Sheekh Cabdiraxmaan loo waqfay oo Sheekh Qaasim iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Daawud iyo Sheekh Cumarna ay howsheesa tawalihayaan, xaalkiisa waxa la sheegi karaa ma waa la is ogyahay, laakiin qofti ka hertaa waxa waaye aa nasiib daro ku dhacday. Waxaa waaye masaajidka inuu dhismaayo shaki ma qabo, laakiin inta waxa ay socdaan ay hawsha socoto aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahayna ha noo aqbalo, kuwa waxa waaye wax ku darsada Allah naga dhigo. Unankana waxa waaye masaajidka fadligiisa Allah nagu cafiyo. Mashaaqdaha inaan hadla ma ahayn, mashaaqdaha ka hadasha masaajidka ka hadasha, laakiin meesha inaan jooga cod ka joogaan aan caddaya ma maana. Allah nagu cafiyo mashaaqda, Allah nagu cafiyo, masaajidkana Allah noo fududeeyo insha Allah. Sala ala sayidina Muhammad.
Agaasima khayr badan Allah siiyo, awlaadkiisa Allah sahlo. Waxa waaye khaadimiinta oo hawsha saldhigga u ah uu ka mid yahay, oo hawsha wuxuu lahay oo dhan uu soo deeyey sida xooggiisa iyo xandadiisa uu masaajidka ugu diilaa, isagana khayr badan Allah ujiisayaan leenahay. Insha Allah waa arkaysiin hawsha waa socotaa. Mu'miniin iyo mu'minaad daqiiqo walba haddii Ilaahay raasaana laydin soo socodsiihaya masaajidka xaalkiisa daqiiqo daqiiqo waa laydin soo socodsiihaya insha Allah. Ninkan insha Allah, insha Allah jameeca jameeca, shaksi shaksi, koox koox, jaaliyo jaaliyo, saad wax soo barakaysan kartiin insha Allah. Qof la arkaayo khayrkan waa socaha waana insha Allah howsha Sheekh Cabdiraxmaan oo beedka Ilaahay waa socahaysaa insha Allah. Qof la arkaayo, laakiin adiga ha ku qadin, ha ku qadin. Qof la arkaayo saa u barakaysan karto u barakaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli wasallim wasid wabaarik caleyh. Salliga nabiga Allah nagu anfaco, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam barakadiisa. Howlaha masjidka, Masjid Jaamic Alhuda, masjid sheekheena Abshe Cabdiraxmaan, masjidka howlihiisa Allah fududeey. Salliga nabiga barakadiisa, Ilaahay idinkiisa howlaha dhan taam taam Allah ka yeelo, taysiir Allah ka yeelo. Waxaan Ilaahay ka rajahaynaa masjidka soo beriga howlihiisa dib u dhiska iyo dumiska oo noogu bilowday, howlaha dhiman Ilaahay noogu fududeeyo. Ilaahay idinkiisa inta la rajahayo dumiskiisa iyo dhismadiisa howsha ka yar Ilaahay noogu dhammeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa masjidka Jaamica Alhuda oo loo yaqaano oo loo waqfay masjidka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo loo waqfay insha Allahu tacaala. Masjidka waxaa la yidhaha Masjid Jaamica Alhuda, waxaan loo waqfay sheekheyna, waalidkeyna, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee mudariska ahaa ee caalamiinta badan soo saaray ee Ilaahay alxamdulilaahi caarif billaahi ahaay ee alxamdulilaahi dariiqada u khidmeeyey, diinka u khidmeeyey, sheekhayna waalidkeena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Marka howlaha masjidka Allah fududeeyo. Dhammaan muslimiinta, muslimaadka, muxsiniinta iyo muxsanaadka waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan, gacan ugu soo qayb qaataan, duca ugu soo qayb qaataan, carab wax kasta ugu soo qayb qaataan insha Allah. Qalbi wanaagsan ay ugu soo qayb qaataan una soo duceeyaan howlaha Ilaahay fududeeyay, waxaana kusoo darsadaan sadaqada jaariye ah. Sadaqada waa daawo, waxaa lagu daaweeyaa qoftii jiran ayaa lagu daaweeyaa. Sadaqada waa xamdu, waa keed, waa kansi, waa guri jannada ku dhiso. Qof nasiib la ayaa guri jannada ku dhisato. Howlaha Allah fududeeya. Waxaan Ilaahay ka rajeehaynaa insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajeehaynaa mashaa'ikhda barakadoodan Ilaahay ugu tawasulaynaa hawsha inta dhim Ilaahay fududeey. Waxaana muslimiinta iyo muslimaadka laga codsanayaa qof kastay kasoo qayb qaado, qof kastay kasoo qayb qaado, qof kastay kasoo qayb qaado. Waxaana la soo xiriireyseen sheekhayna waalidkeyna aw Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo hoggaanka howsha ah, masjidka howshiisa wado iyo garbihiisa. Ilaahay idinkiisa dhammaan ha laga soo qayb qaato. Qof nasiib, qofta nasiib la wax ku dara dumista Jaamic Alhuda. Waa masjid oo culumta lagu darsi jiray, mashaayikh badan ay wax kusoo barteen, haddana sida ay ugu socoto Ilaahay idinkiisa inta howshaas ay socotana waa sadaqa jaariye ah. Waxaa laga codsanayaa muxsiniinta iyo muxsanaadka inay kasoo qayb qaataan howlahan Ilaahay fududeeyo. Waana salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah waxaa si habsami loo socdo dumiska masjidka Jaamic Huda ee degmada Warsheekh ee masjidka Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliil Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Ya waxaana shaqaynaysa forliftan aad ujeedaan. Walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka meel kasta ay dunida ka joogaan waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Jaamic Huda ee degmada Warsheekh oo loo yaqaano masjidka Sheekh Cabdiraxmaan ibn Sheekh Cumar Alceli Alqaadiriy, oo ahay masjid jaamic in badan culimo Soomaaliyeed kasoo wax barteen, waana masjidka qayb ka mida uu ku aasan yahay sheekhayna murabbiga ahay, caalimkii Soomaaliyeed, in badan culimo Soomaaliyeedna kasoo aflixeen, diinta Islaamka barashadeedana dadka aada ugu tarbiyey jiray, Alsayid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceli Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Shaqada way socotaa si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa shaqada, maasha Allah. Howl adag baa socota maanta. Waxaad ka bilowday howlihii ay mashaa'ikhda ay aada uga hadleen oo ahayd dumiska waa socdaa. Shaqada way socotaa. Waa kana wuu shidan yahay.
Maasha Allah, shaqa cajiib ayaa ku socota. Kaamira. Maasha Allah, iceliya saan waay ila shaqeey. Maasha Allah, shaqo cajiib ayaa socoto. Ya dadka muxsiniinta meelaha kheyrka jecel inay wax ku darsadaan, waxaa la ogeysiinayaa inay faa'iido badan meeshan ay taalo, sadaqa jaariya ay u tahay, haddana ay tahay meeshii culumta islaamka laga nashrinaya, ya ay ka soo wax barteen mashaa'iq waaweyn oo adilla ah oo dalkii dibadii, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa diinka aad u gaarsiiyey, kana soo aflaxeen sheekhii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliya Alqaadiriy. Wardhiiftan waxaa keenay Sheekh Xaaji Maxamuud Sibriye wiilkiisa Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Sibriye. Masjidkan sida mashaa'ikhda ay sheegeen, aniga ma aana joogin dhismihiisa ugu horreeyey, waxaa kaalin xoog la ka qaatay muuqata Sheekh Xaaji Maxamuud Sibriye, Allah u naxariistee. Haddana hooshii waxaa si toosa qod uga wada ee kaalin fiican, kaalin buuxda ka geysanaya owlaadda Sheekh Xaaji Maxamuud Sibriye oo walaal.